Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo amiintan oo kale aan idiin soo gudbinno. Haddii eebba qadaro, barnaamijka Xogogaal ee maanta iyo caawa guud ahaantiiba waxaynu kusoo qaadan doonaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo laga hirgeliyey xarun lagu daryeelo isla markaasna lagu dayactiro kitaabka Qur-aanka Kariimka, xaruntaas oo magaceedu yahay Hiil Qur-aan. Gabagabada barnaamijkana waxaa ku maqli doontaan mid ka mid a khasaa'idka allabariga ah ee aan idinka soo xulno qolka keedka hadalka ee Radio Hargeysa.
Mugdiga waa lagu lumaayey, sultaan madowgii ka baxay. Mugdiga waa lagu lumaayey, sultaan madowgii ka baxay, sultaan magan galay Ilaahay. Fadxigu waa mahadnaqiisa, muslimku waa wada rafiiqa. Fadxigu waa mahadnaqiisa, muslimku waa wada rafiiqa. Xigtadu waa muuminiinta, ilayn kama maalami Allaha.
Qur-aanka Kariimka ah oo ah qowlka Eebe waxaa loo soo dejiyey si aynu uga baxno mugdiyada uguna baxno nuurka, iftiinka iyo hanuunka. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa marka laga yimaado akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa waxa uu dadka muslimiinta ka mudan yahay ilaalin iyo daryeel. Waxaase xusid mudan in la sheego in nuqulo ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ah mararka qaarkood laga dhex helo meelo aan ku habboonayn isaga oo ku dayacan, waana sababta inta badan ay u samaysmeen ururo ama xarumo u dhaqaaqa daryeelka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo inta badan ka dhisan gobolada Somaliland. Xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama oo aan dhowaan booqday, waxyaabaha aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah xarun qaar ka mid a culimada magaaladaasi ay sameeyeen oo shaqadeedu tahay dayactirka iyo daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka, oo ay sheegeen inay ururiyaan kutubta duugowday iyo mararka qaarkood kutubta ku dayacan meelaha aan habboonayn, kuwaasi oo ay dub u habeeyaan, cusboonaysiiyaan, kadibna u kala diraan meelaha aadka looga baahan yahay sida masaajidada, madrasadaha, tuulooyinka iyo degmooyinka ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee gobolada galbeedka Somaliland oo ay ka howlgalaan. Xaruntan oo lagu magacaabay Hiil Qur-aan waxa ay qeybo kala duwan ku leedahay gudaha magaalada Boorama, iyadoo haatan dhismo weyn oo ka kooban 8 qol uu xarunta uga socdo duleedka galbeed ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xaruntan waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed. Haddaba dhowaan mar aan booqday xaruntaasi, ugu horreyntii waxaan wax ka weydiiyey sida ay ku bilaabantay aasaaska xaruntan iyo waxaa sababta u ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin idinkoo marka waxa weeyaan aad idinkaga mahad celinayno booqashada aadka u qiimaha badan leh kusoo samayseen xarumaha Heel Qur'aan ee dayactirka daryeelka kitaabka Qur'aan Kariimka. Runtii xaruntan Heel Qur'aan waxaa la aasaasay 2013-kii. Sababtii aan u aasaasanay waxay ahayd taasi indhihiina aad kusoo aragteen ee ka muuqata kitaabka googi'iisa iyo dayacnaantiisa. Waa dareemi kartaa shay kasta oo markaa meel fiican la dhigay iyo shay meel aan ku habboonayn la dhigay inta udhaxaysa waa dareemi kartaa. Marka xaruntaasi aasaaskeeda wuxuu ahaa 2013.
Waa tahay, marka maxay ku dhaliyey xarunta aasaastaan?
Runtii xaruntaas inaan aasaasnay waxaa nagu dhaliyey markii aanu aragnay kitaabka Qur-aan Kariimka isagoo dayacan oo waxa weeyaan googo-an oo meel kastaba yaalla. Markii aanu aragnay baa waxaanu isweydiinay maxaa xala sidan haddii lagu sii jiro, dee dembi weyn baa markaa ka dhalanaya bulshadiina, qofba meel buu ku mashquulay.
Waxaanu go'aansanay markaa inaan barnaamijkan aanu aasaasno oonu bilowno. Waxaanu ku bilownay markaa guri kira ah oo isnidhi marka waxay ku habboon tahay in guriga kirada markaa aynu ku bilowno, iyadoo markaa gaadiidna uu noo ahaa, gaadiidka aanu karaysanayno oo markay kasoo wareegaan, maxaa la dhahdaa, bishiiba hal mar iyo laba jeer baanu karaysan jirnay. Taasoo caqabad badan weliba nagu haysay oo markaan gaariga soo karaysano, dee mishaarkaanu qaadanayno aanu madaarista ka qaadanayna oo iska koobnaayo, masaariifta xaafadaha kuma filayn. Haddana way suurtogeli weyday inaanu markaa intaan ku adkaysano. Waxaan isnidhi waa inaynu gaari karaysano. Gaariga markaanu karaysano, waxaa laga yaabaa markaana laba sakadood annagoo ka wareegin inuu gaariga haddana buuxsamo. Way barnaamijku maadaama uu yahay markii ugu horreysay ee barnaamij noocan oo kale la sameeyo, guri kasta waxaad ka soo saaraysay markaa intaasoo kitaab ayaa ka soo saaraysay. Waa kaasi.
Bal waxaad ka warantaa inta badan goobaha aad ka soo qaadaan ama ka soo urursaan kitaabka iyo deegaanada intaba.
Waa mahadsan tahay. Horta deegaanada aanu kasoo ururnay waa Somaliland oo dhan, marka laga reebo goboladaasi koonfureed laga reebo. Waxyaaba haddana waanu kasoo ururnay lanooga keeno waxaa ka mid ah waa gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Goobahaasi markaa laga keenayo waxaa kaaga imanaya kutub markaa kala duwan. Kutubtaasi aan kuugu daree, markaa lasoo dirayana anagu lacag kama qaadno, markaan dib u habaynin u celinaynina lacag kama qaadno. Waxyaaba hadda aanu soo kordhinay oo insha Allah videogeeda siin doono waxaa ka mid ah, waxaa nala shaqeeya ilaa dhowr iyo toban dhallinyaraa nala shaqeeya. Dhammaantoodna waxay ku shaqeeyaan markaa tabaruc bay ku shaqeeyaan. Waxaanu sameynay barnaamij la yidhaahdo waxa weeyaan waa inaan albaabada garaacno. Waan soconnaa, tiimka markaa baxaya. Tiimkaasi maanta waxaa la leeyahay, waxaan leenahay WhatsApp group baanu leenahay. Waxaanu leenahay berita kamaali waxaanu ku qorannahay xaafadda Sheekh Aljawhar ama Sheekh Cuthmaan, xaafad baanu tilmaamaynaa. Xaafaddaasi waa la isku qaybinayaa. Marka anigoo kale tusaale ahaan, waxaan gaarigana waan wadayaa, warbaahintana waan ku hadlaya. Waxaan leeyahay markaa kutubtii ha la soo saaro googo'nayd. Inamadiina waxay garaacayaan markaa albaabaday garaacayaan. Waan aad baan uga mahad celinaynaa runtii dadweynaheenna, aad bay noola qabsadeen. Iyadoo markaa runtii qisooyin yaab badan ay kugu imanayaanoo ina waxaa nala shaqeeya kamid a qolooyinka leer ka shaqeeya. Albaab buu garaacay, wuxuu yihi kitaabtii qur-aankii keena. Markaasay ku yidhahdeen maanta leerkiinu anaga nooguma jiro, leerkiinu anaga nooguma jiro. In lacagtii leerka la weydiinaya moodayeen, markaas yidhahdeen anaga leerkiinu nooguma jiro. Marka guryaha dadku waxay ka soo saaraan kutubtii googo'day bay ka soo saaraan, iyagoo runtii dadka qaarkood bac bay kugu soo ridayaan ama kartoon bay kugu soo ridayaan, saasay markaa kugu keenayaan.
Waa tahay. Marka maxaa ka qabataan marka halkan xarunta laydinku keeno kitaabadii? Maxaa samaysaan?
Marka xarunta loogu keeno, waxaan u samaynaa marka waan kala saarnaa intii samaysmaysa. Waa si haddaad soo aragteenoo intii samaysmaysa marka waxa wey halkaasaanu geynaa. Goobta halkii lagu kala saarayay moogtahay. Marka intii aan samaysmayna store dhexaa jiro oo marka aynaan soo marin, kaasaanu geynaa. Marka insha Allah halkaa wuxuu ku sugayaa, haddii la samayn karo oo madbacaddu ay markaa awoodi karto inay samayso, waan samaynaynaa. Haddii kalena moofadii baa markaa lagu gubaya. Marnaba marka waxa weeyaan banaanka kale iyo gidaafadii khashinka dib inoogama galayo.
Waa garta. Ilaa haatan ma haysan tira cayiman oo kitaaba oo ama dayactirteen ama deegaanada iyo gobollada kala duwan kasoo ururseen tira ahaan?
Ha, marka laga hadlayo runtii kutubta la dayactiray, hadda waxay gaadhayaan ilaa dhowr iyo toban kun oo musxaf ay gaadhayaan, ilaa 13,500 oo musxaf inta markaa la dayactiray ee la qaybiyey. Qaybintana aan kugu daray waxa ugu dambeysay dowlad deegaanka Ethiopia, waanu ka shaqaynaa, waanu geynaa kutubta. Door dhaweyd markaa Ramadaantii oo kale ilaa 3,500 oo musxaf baanu u dirnay oo kala duwan, markaa meelo kala duwan aanu u dirnay. 3,000 oo musxaf hal mar keliya hataanu ku wareejinay markaa maamulka ama xafiiska arrimaha islaamka ee dowlad deegaanka. Kutubtaasi waxay iskugu jirtaa, mararka qaarkood waxaa lagu keenaya hay'adaha islaamiga ku keenaya kutub cusub. Waxaad markaas ku daraysaa kutubtii googonayd ee dib u habaysay iyo kutub cusub baad iskugu dheeli tiraysaa. Kutubta sanadkan baxday haddii aynu ka waranno, ilaa 9,000 oo musxaf waanu gaadhsiinay marka waxa weyn dowlad deegaankan Ethiopia. Waxaana kaloo sameynaa kitaabtii masaajidda markaanu kasoo qaadno iyo maraakista qur-aanka iyo xaafadaha. Inta ugu badan waxaanu ku celinaa masaajidda. Waxaan inaga baahi badan runtii waddankan aynu jaarka nahay ayaa inooga baahi badan marka la kitaabtii dib loo habeeyey ha la geeyo.
Bal waxaad ka warantaa kitaabada mararka qaarna dib guriye iyo meelo kaloo madrasadaaba kasoo qaadan ama masaajido, mararka qaarna waxaa laga yaabaa in meelo qashin quba ama meelaha dadku dee xashiishka wax dhigaan in mararka qaar laga heli karo qeybo ka mid a musxafka Qur-aanka Kariimka. Bal arrintaa ka waran, mararka qaar ma dhacdaa inaad meelaha kasoo qaadaan?
Walaal, mar iyo laba iyo saddex in ka badanba way dhacdaa.
Markii ugu horreysay inuu barnaamijkan aynu bilaabaynay ilaa waqti sanadadii marka waxa weeyaan dambe si wacyigelinta aynu u wadnay, dadkii waxaad moodaa inay markaa hadda la soo qabsadeen xarunta ay keenayaan. Laakiin shirkadaha jira imika oo khashinka ka shaqeeya, shirkadaha khashinka ka shaqeeyay waxay noo keenaan amase noo soo celiyaan amase aan ka doonaaba markay noogu yeedhaan meesha waxa weeyaan ay joogaan kitaabkii qur'aankii oo gidaafada dhex yaalla, oo kitaabkii markaa khashinka dhex yaalla, kitaabkii markaa ay ka soo qaadeen, intaba markaa waxa weeyaan way noo soo gudbiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga walaasha Cabdilaahi baa qolaa nala soo hadashay. Kadib waxay dhahaan kutub qur'aan oo gidaafada taalay ayaanu soo qaadnay. Waanu rumaysan weynay kutubbaa gidaafad qur'aan lagu daadiyey, waanu rumaysan weynay. Kadib waanu tegnay xaafadii, kitaabtii waanu ka soo qaadnay. Waxaanu ku niri waxaadna tustaan halkii kitaabtan lagu daadiyey, nageeya. Waxay nageeyeen gidaafadii. Haddii maanta lagu idhahdo halkaa qofba wax ku noqday ama dhaawac ku soo gaadhay, raadkiisa dhiiggii baad ugu tegaysaa ama rafaadkii. Haddii lagu idhahdo halkaa waxbaa lagu daadiyeyna, waxaad ugu tegaysaa astaantii waxaa la daadiyey raadkiisii ayaad ugu tegaysaa. Marka masaafo markaanu soconay waxaanu dhahnay xaashiyadii qur-aankiiyo markaa banaanka daadsan, kutubtii sawirka waa kuwa halkaa ka muuqda, kutubtaas go'a yar cad ee ku xidhan soo ma arkaysid, waa kuwii ninkii gidaafada ka qaadaa uu kusoo xidhay. Kutubtan kale ee halkaa ku sawiran aad arkaysaa in guri dhexdii baa laga soo saaray, wuxuu ku dhex galay waa aboor. Midda kale waxaa dhacda mararka qaarkood in kitaabtii laftarkoogii qur-aanka ahayd in la dhigayo dhulka marka waxa weeyaan loogu talagalay in dharka la tuuray iyo waxyaabahan in lagu ururiyo.
Video dadka ma ka wacyigelisaan oo ma kala hadashaan?
Ha, dadka waanu ka wacyigelinaa. Markaan intaan aragnay kadib waxaan iskugu yeedhnay khudabada masaajidda Boorama ayaan iskugu yeedhnay. Khayr laha siiya khudabadaasi, jimcayaashii way kusoo qaateen wacyigelinta. Ilaa haddana bulshadu waxay mar walba samaysaa inay xidhiidh nala soo samayso hal xaashad hadday aragto oo meel bannaana yaala.
Waa tahay, hawshan aad haysaan waa hawl khayriya, haddana waa hawl baaxadeeda leh. Ma jirtaa in cid gacanida ka siisa hawshan iyo socodsiinteeda?
Dadka muxsiniinta waxay ka qayb qaataan runtii inay halka doolar iyo labada doolar ay kaga qayb qaataan. Way jiraan cid aan ku odhan karo oo markaa dhismahaasa ugu weyn waxyaabaha hadda laga qayb qaato. Waana saa tilmaamayso, waa meel u baahan runtii iqtisaadi badan, dhaqaalo badan u baahan si markaa hawsha usii socoto. Laba shayba markaa ugu muhiimsan hadda gacanta aanu ku hayno, mid waa guryahan hadda aanu ku jirno oo qaybo ka mid ay waqfi yihiin, iyo waxa weeyaan shidaalka oon aad ugaga mahad celinayno dowladda hoose ee markaa magaalada Boorama oo naga saacido, naga caawisay. Laakiin marka hadda aan is idhaahdo dhaqaalo rasmiya oo lana siiyo, waxaa jira $70 bilaa oo la yidhaahdo waxa weeyaan waa ku xisaabtantaan lacag markaa idin soo gashaa ku xisaabtantaan, waxaa jira $70. 70-ka doolarna waxaan ugu talagalnay waxyaabaha yare bacda iyo somaad arag laga sameynayo, bacda lagu sameynayo ayaa laga yaabaa duubigii 80 ama 90 lagaa siiyo ayaa laga yaabaa halka duubi. Taasaan intaana ugu talagalnay.
Waa tahay, marka imisa xarumood baa gudaha magaalada ku leedihiin ama gobollada kale waddanka?
Gebile xafiis baanu ku leenahay, magaaladeena waxaan ku leenahay afar qaybood. Laakiin hadda qorshaha waxay noogu jirta insha Allahu tacaala, maadaama madabcadiina marka waxa weeyaan qaybihii ugu horreeya ay yaalaan oo ay diyaar yihiin, insha Allah shaqada ay bilowdo, inay noqoto marka waxa weeyaan magaalada Boorama meesha kelihaati ee laga waraabiyo Geeska Afrika oo dhan laga waraabiyo, iyadoon aad ugaga mahad celinayno runtii muxsiniintii ka qayb qaadatay in qalabkaasi iyo hawshiisu marka ayna soo gaadhaan. Waxaana meesha yaalla hadda baahiyaha ugu badan iyo caqabaadka ugu badan ee imika jira. Waxaynu haysanaa waa gaadhigaas hadda aynu wadanay ee noohada ah. Gaadhigaasi haddaad imika i raacdo oo laba sekadood naana kitaabtii qur-aanka ogonaha lasoo saaro, gaadhigaasi wuxuu ku buuxsamaya wax 10 daqiiqo ka yar. Marka baahida weynaynu hadda qabno oon leenahay marka insha Allah cid kasta aynu u gudbinayno nagala qayb qaadanaysaa waxyaabahaasa marka caqabaadka horta inoo horyaalay ka mid tahay taasina.
Waa tahay, maxaa caqabaad kale ee jira marka doonaysaa inaad kitaabadii lasoo ururiyo, marka laga tago in gaadhigeedi ku yaryahay? Maxaa wax kaloo dhibaatada ka soo gaadha hawsha?
Wax dhibaato nagama soo gaaraan. Markii ugu horreysay wax caqabaada oo markii ugu horreysay way jirayeen, oo waxaa laga yaabaa in dee waxyaabo badan oo dacayaad baa lagu samaynayaa, waa lagu shaqaysanayaa, waa ganacsi baa ku jira. Dadkii waxaan odhan jiray imika alxamdulilah way ku imanayaan, waxaan iyo cafis baan idin weydiisanaynaa. Haddaad tidhaahdo markaa shaygan waa lagugu dacaayadeynaya, haddaad tidhahdana hawli kaa socon mayso. Laakiin caqabadda maanta inoogu weynayna haysatahay waa gaadiidkaas iyo iyadoonu rabno bulshada inaynu wacdigelin badan siino, oon rabo markaa runtii aad maanta idinkaga mahad celinaya barnaamijkiinaasi uu noqon doono mid muftax u ah inay markaa noqoto bulshadii ay wax badan ay ku baraarugto. Aan rajeynaya insha Allahu taala inaad soo celcelisaan oon idiin diyaarino weliba bulshada oo la wareysanayo, dadkoo caadi loo wareysanayo, annagu idiin soo sameyno insha Allahu tacaala martiqaad dhowaan weliba haddii Ilaahay qadaro.
Wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyadana aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa. Si wanaagsan bay markaa inoo garab taagan tahay. Khayr laha siiyo wasiirkii hore, Wasiir Khaliil. Waatan warqadiisii la hadda runtii hortaalla. Wuxuu ahaa runtii wasiirkii ku dhiiraday dhulkaasi maanta aynu soo marnay in layna siiyo. Dhismihiisana haddaan kaaga warramo, wuxuu ahaa, wuxuu ku bilaabmay fikir ah aynu dhismaha bilowno uun. Markaynu bilowno wuu iska dhammaanaya. Maantana waxa weeye halkaad maray halkuu 5 sano iyo mal ayuu galayaa baan marinaya iminka intuu socdo. Intaa uu dhismahaasi socdo, dhismo shirkadeed baa dhammaaday, dhismo ganacsi baa dhammaaday, dhismo guryo badan baa dhammaaday. Shaygan maadaama bilow ku yahay bulshada, caqabaadka ugu badan wuxuu kaaga imanaya niyo lacagtan maa la cunaya mise waxaa loogu talagalay in barnaamijkan lagaga shaqeeyo. Waa kaas.
Ugu dambayn, maxay tahay fariintaada aad gudbinayso ee bulshada reer Boorama ama deegaanada ka shaqaysan ama guud ahaan Somaliland?
Runtii fariinta aan gudbinaya waxa weeye, waa taad gudbin lahayd weeye, in la ilaaliyo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala, in dayacnaanta laga ilaaliyo, in loo sameeyo guryaha kabadho loo sameeyo kitaabka Qur-aanka la saaro. Mar alla markuu kitaabkaasi duugoobana in lanoo keeno oo marka halkii xaruntii markaa Heel Qur'aan la keeno, oo qofku markuu nala soo hadlo hal kitaab hadduu hayo annagaa u tagno ka soo qaadnaa. Marka idinkuna aad baa ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Gaadiidkaas runtii aad baan noo codsanaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa inay ka qayb qaadato.
Xarunta Hiil Qur-aan waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan. Qeybtan haatan aanu joognaa waa qeybta marka magaalada iyo gobolka iyo deegaanada ay xaruntu ka shaqeyso kutubta ku dayacan laga soo qaado ama laga soo ururiyo, halkan baa la keenaa, kadib halkan baa lagu sii hagaajiyaa oo kitaabkii muxuu ahaa intii hagaagi karaysa lagu sii hagaajiyaa. Marka mid ka mid ah wadanada xaruntan baan jeclahay inuu faahfaahin inaga siiyo ama inooga warramo bal qaabka ay qeybtan u shaqeyso. Marka Cabdillaahi Xuseen ayaa sharaxaad inaga siin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa sidaa uu sheegay, waa xarun ka mid a ama qayb ka mid a xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxifta Qur'aanka Kariimka. Magaalada iyo runtii gobollada galbeedka Somaliland oo dhan baanu ka soo ururinaa, kadibna halkanaa la keenaa. Meelo kaloo badanna runtii way jiraan oo istoodha ah oo kutubta lagu sii kala saaro. Halkan iminka kutubta aynu arkaynaay waxay iskugu jiraan runtii qayb aan dib loo isticmaali karin oo u baahan keliya in la asturo, iyo qayb kale oo iyadna waxa weeyaan markaa la samayn doono. Marka iminka kitaabka kolkaanu samaynayno waxa weeyaan kani waa jaldigii oo gaaran horta dib ayaanu samaynaynaa. Jaldigii markuu kitaab cusub noqdo ayaan haddana kitaabkii ku dhejinaynaa. Matalan iminka xaashadan oo kale waa xaasho cusub oo waxa weeyaan markaa lagu samaynayo, markaasaa kadib la isku geynaya, kadib wuxuu noqonayaa qaabkan oo kale ayuu noqonayaa kitaab cusub oo wuxuu noqonayaa markaa adag oo runtii ka madbacaddu ay soo saartay ee waxa weeyaan markaa cusub ka adag. Kadibna waxaan u gudbinaynaa meelaha looga baahan yahay, maraakista iyo masaajida iyo tuulooyinka ayaanu usii gudbinaa. Marka runtii waa qayb ka mid uun waxa weeyaan markaa meelaha ayaan ku shaqayno haddii aanu nahay xarunta Heel Qur'aan ee dayactirka masaajidka Qur'aan Kariimka.
Waxaanu kala kulannay qaar ka mid a bulshada magaalada Boorama oo iyagu kutub ay u baahan yihiin in loo dayactiro ama loo hagaajiyo halkan xarunta keenay. Mid ka mid a dadkaas baan doonaya inaan la kulmo, la hadlo, bal si aan wax uga weydiiyo dareenkeeda. Hooyo, soo dhawow, magacaaga?
Magacayda Khadishe Ibraahim Cabdalle.
Bal Khadiijo, iyo warran, halkan baynu ku kulannay, maxaa halkan u timi?
Hooyo, waxaan u imi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shaqo wanaagsan baad haysaan. Kutubtii dayacday, dayacnayd ee googo-aysay ee la tuurayey haddaad meel u samayseen, Ilaahay idinka jisaay siiyo. Anna kutubtaasaan sidaa waxaan doonayaa in jaldi laygu sameeyo oo lay wanaajiyo, lay hagaajiyo.
Waan tahay.
Shaqo fiican baad haysaan, Ilaahay idinka jisaay siiyo.
Waayahay, bulshada iyaga maxaad oran lahayd? Wax laga yaabaa ka mid ah in kutub dayacan
Bulshada waxaan leeyahay, wixii kutubada haysaane dayacan waa inaad xarunta keentaan. Maxay ahayde, gacmo furan iyo qalbi furan baa laydinku soo dhaweynayaa. Waa inamadayadiyo si un fiican ba idin soo dhaweynaya.
Waa tahay, taasina waxay ahayd mid ka mid a dadka degan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo iyadu kutub ay rabtay markaasi loo dayactiro keentay xarunta Hiil Qur-aan ee magaalada Boorama. Sheekh Cabdilaahi, maxaa ku dari lahayd adiguna?
Runtii kutubtani waa kutub hadda lainoo keenay. Bulshada ayaa dee kolley maalin walba way keenaan, saacad walba way keenaan, si kutubtaa googo-an ee xaafadaha ku dayacan runtii aanu dayactirno, anu hagaajino insha Allahu tacaala, oo kitaab cusub uu noqdo oo waxa weeyaan markaa dib loo isticmaalo. Runtii waxa weeyaan markaanu soo ururinayno iyo markan aanu samaynayno iyo marka lanoo keenayo toona, runtii waxa weeyaan wax lacag haba yaraatee kama qaadno. Dhalinyarta guud ahaan ka shaqaysaana runtii dhammaan waa wada tabarucin, Ilahi subxaana watacaala dartii iyo kitaabka Alle ayaa loo shaqaynaya. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay runtii jazaakum Allahu khayr cid kasta oo Ilahi subxaana watacaala kitaabkiisa xifdida waynu u ducaynaynaa. Waxaanan leenahay kutubta Qur'aanka Googo'a ha laga ilaaliyo, haddii ay googo'dana ha lagu soo hagaajiyo runtii xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka masaaxiifta Qur-aanka.
Haatan waxaan soo gaadhnay xarun cusub oo loo dhisayo xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasoo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Boorama. Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed oo ah guddoomiyaha xaruntan ayaa bal jeclahay inuu faahfaahin ama tafaasiil naga siiyo xaruntan cusub iyo waxay tahay.
Waxaanu taagannahay waa dhismihii xarunta Hiil Qur'aan ee dayactirka iyo daryeelka kitaabta Qur'aanka Kariimka. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonaynaa markaa biidni Raxmaan goobtan waxaan ugu talagalnay kolleyta weyn ay noo muuqato dhammaanteedba in lagu daryeelo, lagu dayactiro kitaabka Qur'aanka Kariimka, annagoo runtii uga mahad celinayna bixintii dhulkan marka hore Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii khayrlaas iyo Wasiir Khaliil uu sabab u ahaa inaynu markaa helno dhulka intan leeg. Wuxuu ka kooban yahay 30 30 buu ka kooban yahay. 30 30gaasna waxaanu ugu talagalnay dhammaantiiba in kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu daryeelo, lagu dayactiro.
Marka ayaa hirgeliyey dhismaha xarunta?
Xarunta waxaa hirgeliyay dad muxsiniina. Waxaan runtii dhismaantan leegee meesha yaalla ma jirto cid ganacsiyo markaa kafaalo qaaday ma jirin. Waa hal halkii doolar iyo boqol boqolkii doolar iyo waxyaabihii dadka muxsiniintii ay isku soo dardareen, qurbajoog iyo qolqoljoog intaba. Waxaan runtii dhismahani aad uu dhaqaaq badan u sameeyey oon uga mahad celinaynaa barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo runtii $25,000 ku darsaday si marka waxa weeyaan ay xaruntii dhaqaaq badan u samayso oo ay dhaqaaqdo.
Waa tahay, inteen leeg buu markaa dhismuhu ka kooban yahay?
Waxuu ka kooban yahay sideed qol. Waxaan ugu talagalnay sideeddaa qol, waxaan ugu talagalnay laba saddex ka mid marka waxa weeyaan waa xafiisyadii, inta kale waxaan ugu talagalnay stoorkii, meeshii lagu kala saarayey, halkii lagu rasaynayey. Intaba marka waxa weeyaan waxaanu keennay hadda madbacad baanu keennay oo taalla weli maanaan, laakiin madbacaddaasi maanaan hirgelinino. Waxaan sugaynaa inta dhismahaas insha Allahu tacaala uu naga dhammaanayo.
Marka madbacadda ma waxaa ugu tala gasheen in lagu daabaco miyaa?
Ha, waxaa loogu talagalay inay dib u habayso dhammaan masaaxiiftii googo'day. Ma jirayso markaa wax dee banaanka inta badan la gubaya ma jiraye. Dhammaantii wuxuu noqonayaa markaa kitaabkii in kitaabkii oo caadi oo sidii loogu talagalaya inay markaa madbacad dib u soo saarto.
Geesta kale, dhismaha cusub ee loo bineeyey xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama oo haatan gabagaba u dhow, qeybaha kale ee uu ka kooban yahay waxaa ka mid a goob ama moofo ama hog loogu talagalay in lagu gubo kutubta kuwa aan dayactirmayn. Sheekh Jamaal, guddoomiyaha xaruntan, ayaana qeybtan kalena faahfaahin badan naga siin doona iyo sida ay u shaqayn doonto.
Qaybtan hadday noo muuqataa runtii waa god. Waxay ka koobnaan doontaa markaa laba qaybood. Waa qayb waxaa loo sameynayaa qayb la saaro kitaabkii oo markuu gubatay iyo qayb laga soo saaro. Inta la gubayayna markaa waa intii markaa samaysmi weyday ee ama dilaac ku yimiday amase waxa weeyaan si hadda khashinkoo kale aan kasoo gurnaa kutubta, ma ogtahay? Marka kitaabtaasoo kale si markaa halka aanu ugu gubno. Waxaa kaloo xarunta Hiil Qur'aan qaban doontaa oo kale iyaduna meesha taalla magaca Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastuu ku qoran yahay, shay kastoo la arko lasoo qaado oo markaa meel aan munaasib ahayn yaala in markaa waxa weeyaan aan runtii ku gubno, moofada ku gubno. Hadda dhawaan oo kale waxaanu soo ururinay calamaantii dadku dib u daadiyeen, qaar baabuurta lagu masaxay, qaybo kala duwan, ma ogtahay? Marka alxamdulillah, laakiin maanta insha Allah farxad weyn baa muuqata oo maadaama xarunta inta leeg loogu talagalay. Waan midda kale kugu daraya waxa weeyaan xarunta intaa leeg aad arkaysaan ma aha runtii meed shakhsi leeyahay maahe, ummadda muslimiinta oo dhan baa leh, ka soo dhalanaya iyo ilaa ka taagan maanta ayaa iskale oo dhammaantii waa loo sameeyahay. Marka xaruntaasina insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa biidni Raxmaan inay noqoto mid dhammaan Geeska Afrika o dhan ka shaqayn doonta, maadaamay tahay Somaliland meeshii ugu horreysay ee laga yegleelay amase laga bilaabay xarun dayactiro kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu dayactiro. Taasina runtii waxa gaar iskaga baynu leenahay marka waxa weeyaan dee Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha runtii ku dayashada mudan ay u baahan tahay marka in lagaga daydo ayay markaa ka mid tahaa.
Sidoo kalena xaruntan Hiil Qur'aan waxaa qorshaha ugu jirta marka la dhammaystiro in la dhireeyo, iyadoo halkan ay taallo dhir badan oo loogu talagalay in xarunta lagu dhireeyo oo maamulka xaruntan ay ugu talagaleen. Marka Sheekh Shabaal baa inooga sheekeyn doonaa arrintaasna iyo sida ay ugu talagaleen xarunta in loo dhireeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan waxaan bilownay markaa dhirta beeritaankeygii ayaynu bilownay. Waxaana ilaa hadda inoo qorshaysan insha Allahu tacaala inay noqoto goobta ugu quruxda badan leh, maadaama dhirtuna qayb ka qaadanayso. Wasaaradda deegaankana aad baan uga mahad celinaynaa, iyagoo runtii dhir qurux badan noo keenay oo hadda halkan in badan baa taalla. Waxaynu doonay markaa wareeg iyo dhammaan inta markaa ay ku fadhido xaruntu gebi ahaanteed ba inaan ku samayno insha Allahu tacaala, aan wada dhirayno si markaa ay u noqoto goobta ugu quruxda badan leh Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur'aan Kariimka ee lagu ilaalinayo.
Waayo deegaanka ay ku taalaabaa qurux badanba, oo buurtan markii naga dambeyso waxaa la buur caam oo la yaqaano oo la yidhahdo buurta Fulufulada. Waana runtii meel magaalada xoogaa yar oo kooban usoo jirta. Marka aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee safarka dheer noogu soo gasheen, si aad markaa noo weydiisaan ama si aad u timaadaan xaruntan Hiil Qur'aano dhammaanteen baynu wada leenahay. Waana xarun tabaruc ku shaqaynayso, runtii aanan ahayn xarun ganacsi aan ahayn.
Intaas baa dhegeystayaal aanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xogogaal ee maanta iyo caawa, oo aynu kusoo qaadanay xarunta Hiil Qur'aan ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan idinku dhaafayaa mid ka mid ah khasaa'idka allabariga ah ee ku kaydsan qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Codkiisa macaanina waxaynugu soo gaadhsiin doonaa Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash. Barnaamijka nigiiya intaynu dib marka lagu kulmi doono inta ka horeysa, waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Mugdiga waa lagu lumaayey, sultaan madowgii ka baxay. Mugdiga waa lagu lumaayey, sultaan madowgii ka baxay, sultaan magan galay Ilaahay. Fadxigu waa mahadnaqiisa, muslimku waa wada rafiiqa. Fadxigu waa mahadnaqiisa, muslimku waa wada rafiiqa. Xigtadu waa muuminiinta, indhaynkama maalami Allaha. Fadxigu waa mahadnaqiisa, muslimku waa wada rafiiqa. Fadxigu waa mahadnaqiisa, muslimku waa wada rafiiqa. Xigtadu waa muuminiinta, indhaynkama maalami Allaha.
Naftooda kuwaan dulmin,
Ku caasiin daayimo iyo waduud naga yeelalo.
Yawaduud naga yeelalo. Naftooda kuwaan dulmin,
Ku caasiin daayimo iyo waduud naga yeelalo.
Yawaduud naga yeelalo.
Allaha maamula adduunka, Rabbiga malakiyo madiinka. Allaha maamula adduunka, Rabbiga malakiyo madiinka, makhluuqana wada xisaabin. Allaha maamula adduunka, Rabbiga malakiyo madiinka. Allaha maamula adduunka, Rabbiga malakiyo madiinka, makhluuqana wada xisaabin. Xilligu waa meertadiisa, xaqana miisaamihiisa. Xilligu waa meertadiisa, xaqana miisaamihiisa, abaalmarina doomihiisa, ilaynkama maalami Allaha. Xilligu waa meertadiisa, xaqana miisaamihiisa. Xilligu waa meertadiisa, xaqana miisaamihiisa, abaalmarina doomihiisa, ilaynkama maalami Allaha.
Ucaasiin daayimo iyo waduud naga yeelo.
Nawaduud naga yeelo. Naftooda kuwaan dulmin. Bini'aadmina duray. Naftooda kuwaan dulmin. Bini'aadmina duray.
Ucaasiin daayimo iyo waduud naga.